Deegaanka Bandarsiyaad Qow ayaa laga dhagax dhigay biyo xireen loogu talagalay inuu xakameeyo biyaha toga Qow ee ku darsama badda. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, maareeyaha wakaaladda biyaha ee Puntland iyo sida oo kale mas-uuliyiin kale. Guddoomiyaha gobolka Bari iyo duqa degmada Boosaaso oo si wadajira goobta uga hadlay ayaa soo dhoweeyey biyo xireenkan loogu talagalay in bulsho badan oo isugu jira xoolodhaqato iyo beeraley ay ka faa'iidaystaan.
Biyo xireenkan waa biyo xireen ballaaran, wuxuuna ka mid yahay biyo xireennada tirada badan ee dowladda Puntland ay ka fulinayso deegaanada Puntland dhammaantoodba. Waxaan mahad gaar u celinaynaa dowladda Puntland oo hogaaminaya madaxweynaheenna Doctor Siciid Cabdilaahi Deni, oo juhdi iyo dadaal badan gelisay kuna bixisay wakhti badan si ay u qabsoomaan mashaariicdan dhaamamka biyo-xireenka ee deegaanka mafaca badan ugu jiro.
Magaaladan hadda laga fulinayo Qow waxay ka kooban tahay kalluumaysato oo deegaan ay u tahay iyo reer guuraa iyo beeraley. Mashruucan waxaa ka faa'iidaysan doona reer guuraaga iyo beeraleyda labaduba waa ka faa'iidaysan doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waxaa laga heli doonaa shaqo abuur badan, maadaama biyihii la xiray badda gelayay. Awal biyahan wax faa'iido ah oo u lahaayeen deegaanka ma jirin, badday geli jireen, laakiin maanta marka la xiro biyihii beeraley badan baa ka faa'iidaysanaysa, shaqaa laga heli doonaa haddii Ilaahay idmo.
Maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta biyaha Puntland, Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, iyo sida oo kale wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha ee Puntland ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhammayn doono dhismaha biyo xireenkan oo muhiim u ah dadka deegaanka.
Runtii dhammaan mashruucan iyo mashaariicda la mid ah oo aan ka qabanayno deegaanada Puntland waxay qayb ka yihiin sida loo horumarinayo dhammaan nolosha deegaanka, beeraleyda, xoolaha iyo dadkaba.
Waxay noo tahay sharaf iyo farxad maanta inaan nimaano magaaladan taariikhiga ah ee Qow ee gobolka Bari, annagoo dhagax dhigayna maaragta biyo xireen cusub. Waan dhagax dhignayba hadda. Waan rajaynayno insha Allahu tacaala muddo gaaban gudaheed inuu diyaar ku noqdo, waxtarkiisuna ay ka faa'iido bulshada deegaanka, ama xoololey ha noqoto ama beeraley ha noqoto. Si guud baa looga wada manaafacaadi doonaa biyo xireenkan, gobolka oo dhan baa ka manaafacaadaya, deegaankana si gaar uga manaafacaadi doona. Biyahaanoo soo mari jiray, kadibna meel cidlaa iyo badda ku dhammaan jiray. Markii biyaha la qabto, biyihii dushana waa istaagayaanoo waa laga manaafacaadaya, biyihii hoose oo aquiferka ku jirayna waa soo kacayaanoo ceelashii baa soo maaxaya. Marka runtii waxtar weyn baan ka filaynaa, waana ka soo aragnay kuwii aan hadda soo furnay baa dadkii iyagoo mahdinaya soo aragnay.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.